Magaalada waxaa aad ugu badan geedka loo yaqaano baarta ama qoonta oo caan ay ku tahay. Maxaa sabab ah inay magaalada gudaheedii xitaa hadda magaalada qaybo ka mid ah xitaa ay qariyaan? Maxaa sabab u ah?
In fact, hadda waa nabaad guuray. Waxaa la rabay inaad aragto berigii hore magaalada markaan imaanaynay hoos miiran ay ahayd magaalada. Magaalada hoos miiran ay ahayd, hooskaas oo magaaladu ay haysato geedo baaro.
Maxaa u sababa marka?
Waxaa loo yaqaanay meeshii baarta inay ahayd halkan qoonada. Waxaa u sabab ahayd markii hore magaaladu la degayaba dhulbeereed baar keliya ay ku taallay ahayd. Dhulbeereedkaasoo la degay ahayd, baartiina hal geeda lagama goyn, sideedii u socotay. Geedahan kale waaweyn hadda aad arkaysidna 60kii ayaaba la tallaalayba, oo ayagana kuwa waaweyn kuwa ugu horreeyey 60kii ayaa la tallaalay. Laakiin meeshani geedamaba u baahnayn markaas, geed intii la doono way haysatay. Aad ayayna u buuxday baartu. Hadda way baaba'dayba, baar badan kama muuqata hadda. Marka baartu waa sidaas.
Marka maxaa u sabab ah marka inay saa xitaa magaaladii u noqoto wada geeda xitaa sidaad ii sheegtay? Maxaa sababay?
Webigaa sabab u ahaa.
Beerihii ay dhinaca ma magaalada beer keliya ahaa jirtay oo markii dambe la deegaansaday, ma webigaana sidaa uga wareegsan magaalada? Maxaa sabab u ah?
Dhulka hadda la degan yahay oo magaalada Beledweyne oo gudaha hadda aan joogno, dhul beeraha oo badar ka baxay ahayd.
Taasoo waxaan doonaya.
Haa, degaankiyaa ku yimid, waa laga sii guuray. Buundada hadda aad arki doontid oo liiliqatada buundada la yidhaahdo 1930kii la dhisay. Beer masaga ku taalay ahayd maalintii la dhisay buundada la saarayay. Ninkii iska lahaa waa diiday, beerta iga jibin oo yidhi. Markii dambe waa la macneeyey.
Intee la deganaa marka? Haddii marka inta ay ahayd beere ay ahayd, dadka halkee deganaaya marka? Ma magaalada baa yareed oo kooban?
Magaalada waa yareed, waa koobnayd. Wax yar oo kooban ayay ahayd. Marka berigaas waxaan wadadana ma joogin. Misaal hadda markaa kaaga soo qaado, dadkan magaalada degan dadka ugu soo horreeyey dad badan ma ahayn, number aad u yar oo ahaa. Waxaan kaloo aad arkayso dhan waa calanka markii la qaatay kadib dad yimid waaye. Haa, wixii xataa berigaas yimid hadda ma joogaan, way ka tageen. Dadka hadda joogo waa dad hadda burburkaa yimid waaye.
Marka laga soo tago Carabta, ma jirin ajaaniib kale oo magaalada deganaa jirtay xilliga adiga dhallinyarada ahayd?
Oo magaaladan Beledweyne deganeed? Okay, magaaladan Beledweyne Carabta nafteeda laba jeer ayay kala timid. Labada jeer ay kala timid, carabtii hore lama rabo, midda dambe waxay timid dagaalka Etoobiya timid. Waa la dagaameeyey, xitaa dhul ay degaana la siiyey.
77.
Haa, Cumar Khalaaf iyo dadkan gadaal ka yimid waaye. Waa dad caanahoo la yaqaano, dadkii gadaal ka yimid waaye. Shariifka masaajidkan ka addimi jirayo way badnaayeen, dadkii gadaal ka yimid ay ahaayeen. Soomaali sidaasoo kaleoo fara badanaa kusoo jabtay magaaladan. Markaa qaxooti aad u fara badanaa yimid, dhinacyadoo dhan xiriiq qaxootiyaa laga wada dhigay. Dad aad u fara badanay la leecleecaysay magaaladu. Markaas way koraysay, laakiin may helin maamul fiican oo magaalada magaaleeye may helin. Oo basiif ahaan ayaa buusho shareer loo deganaa oo lagu dhisay. Laakiin markaa hadday jirto dowlad hoose oo wanaagsan oo uu jiro xafiis oo waaxda dhulbixinta ah, official technica wanaagsan ay jirto, magaalada waa la cabiri lahaa, waa la fidin lahaa, wayna fidi lahayd.
Aad iyo aad. Markii xilligaada iyo dhallinyaranimada haddana aan u laabanno, ka waran isdhexgalkii bulsho iyo in ma xaafadka xaafad la isugu gudbo, la sheekaysto, la haasaawo ama la isu shukaansado? Bal wax maxaad ka xasuusataa?
In fact, markaas iyo hadda markaasay fiicneen. Isdhexgalku wuxuu fiicnaa berigaas, sababto waxaa muuqanaysa Soomaalinimo, waxaa muuqanaysay ninka ajnabiga ah iyo Soomaaligu inay siman yihiin. Aniga waxaa fasalka ila dhiganaya Carab af Soomaaliya aan garanayn oo Masri ah, gabdho Masaariya ila dhiganaya, fasalka ila dhiganaya, haddana walaalaan ahayn.
Inkastoo aanan rabin inaan galo, haddana bal xilligaadii haasaawaha maxaad nagala wadaagi kartaa waxyaaba sheekooyin?
Maya, berigaas waxay ahayd dad Soomaaliya oo isjecel oo wanaagsan oo meel kastoo aad tagto ku soo dhawaynayo ayaa joogay. Haddana dadka gobolkan ka tago markay Xamar tagaan waxay ahaayeen dad hal aabbi iyo hooye, hal hooye ay wada dhaleen. Guryaha waa isla degi jireen, dugsiyada iskoolka isku mid ay dhigan jireen, meelaha la fadhiisto isku meelay fadhiisan jireen. Waa reer Hiiraana la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Waxaan qaybaha dambe Beerlula maxaa ka xasuusataa?
Taas ani waa ka maqnaa markaas waddanka, beri dambe ay ahayd. Halkan sida la ii sheegay, gabadha waxaa dhalay nin meeshan deganaa oo hoteelkaas hadda noo buuqanayo ayuu iska lahaa.
Gabadhaasaa dhalay sida lay sheegay. Gabadhaana markii dambe nin reer Hiiraan ah oo korneyl ah oo militariga ah ayaa guursaday gabadhaa. Beerlulo waa laleeyahay. Ninka heesta qaada Xasan Aadan Samatar oo ahaa. Aniga markaas Xamaraan joogay. Xasan Aadan Samatar markuu heesaaga noqonayo, aniga waaba nin weynaan ahaa, nin yar ma ahayn. Nin weynaan ahaa markaas.
Beledweyne hadda maxay u baahan tahay?
Magaalada Beledweyne waxaa keliya hadda u baahan tahay inay hesho dad maamulka yaqaano oo loo soo tababaray. Amni iyo kala dambeynay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay maamul wanaag, dad yaqaano maamulka. Haddii la helo dad wax hogaami karo oo maamulka yaqaano, amnigana dad sugi yaqaano la helo, oo saraakiishii hore Soomaaliya ee takhasuska dheer u lahayd sida amniga loo sugo macnaha lagala tashado, waxaan qabaa inay noqonayso gobollada Soomaaliya gobolka ugu dakhliga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu waasaxsan inay noqonaysaan aaminsanahay.
Aadaan u mahadsantahay.
Waana central.
Raalli ah waqtigaada, waan ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan adeer.
Aad mahadsan.
Adaa mudan adeer.